Guul iyo farxad ayay noo tahay inaannu nimaadno munaasabaddan bilan ee lagu soo gebagabaynayo horyaalka kooba, horyaalka muxuu ahayey koowaad iyo labaad ama Serie A iyo Serie B. Ilaahay baa mahaddaa iskale guushaa ina gaadhsiiyey. Qaran ahaan waa ku faanaynaa in siyaasaddii qaranka ee dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanu ka xukuumad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xukuumadda uu hogaamiyey ay ku guulaysatay inteedii badnayd, wixii kalena dabcan aanu waddadeedii hayno in la gaadho aqoonsi iyo ictiraaf iyo ciyaaro caalamiya iyo siyaasad caalamiya iyo safaarado iyo iminkaa idinku horraysa. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Amniga iyo xasiloonnida sidoo kale. Waxaan goobta uga mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey shaqadan iyo hawshan soo gaadhsiiyey inay maanta najaxdo. Waxaan u mahadnaqayaa kooxaha finally ku kala guulaystay koobka, ay ugu horrayso kooxda muxuu ahay baanka ama Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, tahay kooxda labaad ee iyana guusha soo gaadhay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Siyaasadda qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa aasaas iyo saldhig u ah horumarinta iyo sare u qaadista garaadka, kartida, caqliga iyo aqoonta iyo waddaniyadda iyo markaasi inay hal abuur iyo hibaba yeeshaan in la horumariyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.